Allah subxaana wa tacaala nabaddaa ina siiyey maanta halkaan isugu keenay gogashaa quruxda badan, Allahaasaan u mahad celinayna. Mar labaadka waxaan aada si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo maanta ku dhiiraday gogashaas halkaa taalla isugu keenay, aynu inaguna ajiibnay. Juhdigaa uu geliyey madaxweynuhu ina geliyey iyo tacabkaa, madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobolka iyo kii degmadaba. Khayr baanu ka rajaynayahay inuu kuugu bedelo, waayo astaanta madaxweyne bisil bay ka turjumaysaa oo dadkiisa u damqanaya, ummaddiisa uu xilka u hayana u damqanaya. Astaamaha madaxweynaha oo maanta jooga oo kale bay ka muuqataa astaamahaas oo dhan. Madaxweyne, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan aad u sii mahad celinayaa beesha walaalahayo ee aanu degmadan ku wada nooleen, ee aanu isdhallay, ee isu seedida nahay, ee aanan sina u kala maarmayn, ee maanta Ilaahay isugu hay soo celiyey degmadii. Beeshan suldaanka guud hogaaminayo waxay ku sugan tahay mar walba, hadday tahay tii 91-kii ama tii lagu soo gabageyey 1993, hormuud iyaga ahaa, koobkaa nabadaana iyagaa jebiyey. Maantana tii iyagaa u soo horreeyey oo aqbalay oo jebiyey. Waa idiin haynaa annaguna, anigoo afka reerka ku hadlaya, madaxweyne, waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa oo naga go-aana marka inaan nabaddaas qaadanay. Waa naga go-anta, waana kaa ballan qaadaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Aad marti sharafta noo timin aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa si kala ee iskaa soo garab taagtay ee noo soo hiilisay nabaddaa maanta isugu kaayo gacmaha isugu geysay. Aad iyo aad baan ugaas kusoo dhawow degmada, ugaas kusoo dhawow gobolka, ugaas kusoo dhawow gobolkii awowayaasha iyo kii ayeeyayaga, labadiiba waana ayeeyadii awowiiba kusoo dhawow.